Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa biidni illaahi alkariim darsigeennii 10aad ee min kitaabi Jawharati Tawxiid, kitaabkii caqiidada ahaa ee Jawharatu Tawxiidka oon caawo kala qaadan jirnay, darsigiisii 10aad baan akrinaynaa insha Allah. Wuxuu darsigeennu ka bilaabanayaa beytka 73aad, beytka 73aad weeyaan. Ilaa kitaabku 140 beyd buu ahaa oo shicir ah. Wa mucjizaatuhu kathiiratun gurar, minha kalaamu llahi mucjisu lbashar. Beytkaasuu ka bilaabanaya. Mucjisada Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu ka hadli doonaa weeyaan, oo masaladan uga hadlaya. Inta aanaan marka mucjisada aanaan bilaabin oonaan fasirka beytka bilaabin, waxaa noogu dambeeyey nasakha Qur'aanka kariimka ah. Nasakha oo ka hadlayo ayaa noogu dambaysa casharkeennii. Nasakhidda yacnii waxa weeyaan, nasakh waa shay sharcigeenna islaamka ku sugan weeyaan, adilowna leeyaho. Nasakhu waa shay soo arooray, waxaana la yidhaahdaa nasakha yacni ana sharca nabiyina lam yunsakh sharca axadin min alambiyaa. Ayagaa macnaha ku andacoodeen weeyaan. Qolada macnaha waxa weeye ahaa Yahuudda iyo Nasaarada waxay leeyihiin sharciga Nabi Muxamed waxba ma nasakhin. Waxay rabaan inay ku gaaraan Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam binafyi nubuwatihi baa layidhi, nabinimadiisa inay diidaan bay doonayaan. Qolooyinkaas hadalkooda waa la radiyey. Nasakhu waa shay jira weeyaan. Diin oo dhan Ilaahay diinuu raadi ka yahay waa oon diinteenna islaamka kale ah. Diin kale oo Ilahay raadi ka yahay ma jirto weeyaan. Diin kale oo diin ahaan loo qaadanayo ma ay jirto, teenna bis weeyaan, waa diinta islaamka. Waxaan soo marnay wa nasquhu lisharci gayrihi waqac. Nabi Muxamed shareecadiisa in ay nasakhday sharcigii kale oo macnaha waxa weeye kutubihii kaleeto, arrintaa way dhacday. Xatman muxataman, xaal uu yahay nasiqaasu mid la waajibiyey weeyaan. Nasaqaas wuquucaas mid la waajibiyey xaal uu yahay weeyaan. Adalla allaahu, Allaha dulleeyo, man ruux manaca diiday lahu nasakh, waa qoladaa Yahuudiya Nasaarta weeyaan. Wuxuu haddana shiikhuna soo yidhi wa nasqu bacdi sharcihi, Nabi Muxamed shareecada loo soo dhiibay qayb ka mid ah, macnaha bacdi ayada ka mid ah. Wa nasqu bacdi sharcihi, Nabi Muxamed shareecada loo soo dhiibay bacdigeed nasakhideeda, bilbacdi yacni waxa weeye lagu nasakho. Wa aajis banay dheh, halkaasaa loo soo gudbi jiray. Wa aajis banay nasqa bacdi sharcihi, Nabi Muxamed shareecada Ilaahay uu u soo dhiibay qayb ka mida in lagu nasakhay bilbacdi qayb kaleeto, oo sharcigeenna naftiisiibaa qayb qayb kale lagu nasakhay. Waa fasiri doonaa insha Allah. Walxaal ayuu lagu nas ayaa macnaha walxaal baa la nasakhay maa fii daa ama wamaa fii daa nasakhaas dhex xukunkaas oo nasakha dhexdiisana ma ahaanin, lahu nasaqa uma ahaanin, min qadin wax margasho iyo nuqsaana. Min qadin ay min naqsin baa hadda looga jeeda, yani wax kugu margadoo nuqsaanu kaa raacdo ma aha, oo nasaqu wax dhuunta ku istaagaya maaha, macnaha wax dhibaataa ma keenayo ee waa wanaag ayuuba caddaynayaa weeyaan.
Nasakha marka waxaa la yidhaahdaa afar masalo ay culummadu uga hadlaan. Nasqulkitaab bilkitaab, waa qur'aankii qayb ka mid ahoo qayb lagu nasakhay. Mathalan aayaddan waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraajin. Aayaddaas tilaawadeedu mansuuq ma aha, laakiin xukunkeedu waa mansuuq oo laguma ciddo tirsado. Sidaa ciddada dumarku ma aha. Waxaa lagu nasakhay waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran. Aayadda caddaynaysa gabadha haddii laga dhinto oo aysan uur lahayn ciddadeedu waa 4 bilood iyo 10 habeen, aayadda dhahaysaa lagu nasakhay. Taasaa macnaha xukman wa tilaawatan loogu dhaqmayaa weeyaan. Qaybta labaad waxaa la yidhaha nasqu sunna bisunna, kama fi xadiidi kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Xadiidkaas yacnii awalkiisa waa la nasakhay, aakhirkiisa lagu nasakhay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaan ahay mid idinka reeba can ziyaarati alqubuur. Waa islaamka bilowgiisii, intay sharcigii iyo arrimihii islaamka qalbigooda aada ugu xoogaysan baa la yidhi qubuurta siyaartoodii waa idinka reebi jiro nabigu yidhi fazuuruuha. Markaan dambe fiiri, hadda diintii waad fahamteen oo qofku hadduu meydka siyaarto, ziyaarada looma tago tacabud looma tago. Oo hadda mabda'a qaladka wahaabiyada iyo bidcooyinku iska dhaadhiciyaan, waxay u haystaan qofka haddii qabrigiisa la tago in la caabudayo. Caabud ma aha. Ilaa nabigeennu wuxuu yidhi hadda ziyaarta, oo ziyaaradu waa sunne hadda la imaada. Qaybta saddexaad waa nasqulkitaab bisunna. Kitaabkiibaa waxaa lagu nasakhay sunno, aayad xukunkeed baa la nasakhay oo xadiidkiibaa la qaadanayaa weeyaan. Aayaddan kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin. Marka qofku uu warifo iyo tariko oo ka tagaaba ay jirto xoolaba, haddii macnaa qofka marka lagu soo xaadiro hadduu maal iyo adduunya ay u joogaan, waa inuu dardaarmo oo waalidka dhalay oo dhaxli lahay u dardaarmo. Waa islaamka bilowgi iyo bilowgiisii weeyaan. Iyo dadka aqrabiinta ah waa inuu u dardaarmo. Dardaarankaasba awal waajib ahaa, waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Bixadiidi laa wasiyata liwaarithin. Nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka waarifka ah wasiyo uma ahaanin, dhaxal buu wax ku qaadanayaahe. Wasiyada waxa weeyaan in loo dardaarmo asaga maahan weeyaan, in loo dardaarmo asaga maaha. Waxa kaleeto oo nasqiga waxaa kaloo soo gelaya, yacni afartaa qaybood weeye. Waa macnaha qaybta saddexaad, qayb saddexaad aanan weli sheegin, qaybta afraad aanan sheegin. Waa nasqu, waxaa la yidhaahdaa qaybta saddexaad nasqu sunna, sunnadiioo la nasaqo bilkitaabi, aayad qur-aan lagu nasaqo weeyaan. Nabigeenna markuu Madiine yimid sala allahu calayhi wasalam, ilaa 10 iyo dhowr bilood wuxuu u tukanayay Baytulmaqdis. Sunnada nabigaa sugaysa in nabigu marka hore halkaa u jeesan jiray qibla ahaan, wuxuuna jeclay Kacbada inuu u jeesto. Markaasaa waxaa soo degooday aayadda Ilaahay uu leeyahay qad naraa taqaluba. Waxaan rabaa waxaa soo degooday aayaddaas soo degootay wey, aayadahaas soo degooday. Fa waxaa soo degooday sida nasaqa aayadda caddaynaysa, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, inaad xagga Kacbada jeceshahay inaad u jeesato waan ku aragnaahe, bal Kacbada xaggeed usoo jeesta baa la yidhi. Aayaddaas waxay nasaqday xadiidkii caddaynayey nabigu inuu Baytulmaqdis u dukanayo oo macnaha xagga loo awal loo qiblo laga dhiganayo weeyaan. Waa intaasoo arrimood: nasqu aaya biaaya, nasqu lxadiid bixadiid, nasqu xadiithin biaayatin, Nasqu xadiithin biaayatin, nasqu aayatin, aayad baa la nasakhay. Waxaan rabaa nasqu macnaha waxa weeyaan xadiithin baa la nasakhay, biaayatin baa lagu nasakhay, ta hadda sheegayna weeyaan. Nasqu aayatin baa la nasakhay oo xadiidkii laa wasiyata, iyadana waa midii aan soo sheegnay. Afartaa masale weeyaan. Nasakha waxaa soo gelaya oo kamid a masaa-ishiisa ou shamlinayo, waxaa soo gelaya nasakha baa la yidhaahdaa shay la nasakhay, shay la nasakhay oo maxaa la nasakhay? Nasqu tilaawati waalxukmi, shay akhrintiisii iyo xukunkiisii labadaba la nasakhay. Waxaa ka mid ah cashru radacaat macluumaatin yuxarimna, aayad qur-aani marka hore ahayd, tilaawatan waa la nasakhay oo hadda qur-aan la akriya cashru radacaat qur-aan kuma jirto, wa xukmanna waa la nasakhay weeyaan. Waxaa kaloo soo gelaya shay la nasakhay tilaawatan laakiin xukman laa xukman na waa jiraa weeyaan. Khamsu macluumaatin yuxarimna, taasoo kale kamid a baa la yidhahdaa, fa inahu kaana mima yutlaa fa nusikha, waa la nasakhay, markaasaa midan lagu nasakhay weeyaan. Tilaawo ahaan, tilaawo ahaan hadda lagu khamsa macluumaadkaas tilaawo looma akriyo, laakiin xugun shan nuugmo canug asagoo yar hooyada hadday nuujido hooyay u noqonaysaa wey, isagoo 2 sano gaarin baa laga hadlaya. Ee qof weyn in uu yidhaahdo waa lay nuujiyo, taa ayada diin ma ogola wey, nin weyn oo ajnabi gabadha ka ah. Wa nasqu tilaawati duuna alxukmi, waxaa jira shay tilaawadiisa la nasakhay laakiin xugun ahaan aan la nasakhin. Waxaa ka mid ah ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatata nakaalan min Allahi wallaahu casiizun xakiim. Aayad la akriya bay ahayd, tilaawatan waa la nasakhay, laakiin xukman laba qof oo waayeela hadday zina galaan ayagoo muxsiniin ahoo nikaax xalaala soo maray waa la rajminayaa weeyaan. Masaa-ishaasoo dhan waqtiga ayaa noo saamixi waayey inaan sharaxaad ka bixino usbuucii hore. Hadda waxaan gelaynaa darsigeenni, waana kan. Wa mucjizaatuhu, Nabi Muxamed mucjizooyinkiisu, kathiiratun waa mid fara badan, gurarun waa mid waadixaad ah weeyaan, gurarun waa mid iftiimaysa looga jeedaa, macnaa aada u ifaysa wey. Mucjizaatuhu, Nabi Muxamed mucjizaadkiisu sala allahu calayhi wasalam, kathiiratun waa mid fara badan, gurarun waa mid cadcad oo if-ifaysa weeyaan, ay waadixaatun waa mid cadcad oo mashhuuraatun la shuhreeyey weeye mucjizaadka nabigu. Minhaa waxaa ka mid a mucjizooyinka nabiga la siiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mid a kalaamullah, ilaahay kalaamkiisiibaa ka mid a, kalaamkaasoo mucjizulbashari, basharka oo dhanba cajis geliyey, oo bini aadam la imaan kara kalaamka ilaahay maba jiraba, wax la imaan karaa ma jiraan weeyaan, jinni iyo insiba waa cajis geliyey. Minhaa waxaa ka mid a mucjisooyinka nabigu waa badan yihiin waana ifayaanoo waa waadixaad eh, waxaa ka mid a kalaamullaahi, ilaahay kalaamkiisiibaa ka mid a, kalaamkaasoo mucjisulbashari, bini aadamka cajis geliyey. Masaladan waxaa looga hadlayaa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam inuu lahaa mucjisooyin aada u fara badan, waa badnaayeen. Mucjisadu waa alamru alkhaariqu lilcaadati aldaahiratu calaa yadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ama ha noqoto taxadi mid lala xiriiriyey ama yaan lala xiriirin. Mucjisaadka nabigu aad bay u badnaayeen sala allahu calayhi wasalam, wayna ifayaanoo waa qurar, ay waadixaatun mashhuuraat, waa kuwa if-ifaya oo waadixa oo la shuhreeyo weeyaan. Mucjisada Nabi Muxamedna waxaa kamida weliba ugu weyn mucjisooyinka nabigeena sala allahu calayhi wasalam Qur-aan kariimka ah, kalaamka ilaahay weeyaan. Kalaamka ilaahay ayaa kamid a. Kalaamka ilaahay mar waxaa lagu idlaaqa asifa qadiima, wa cala lafdi lmunazali cala nabiyina waa lagu idlaaqa almutacabadi bitilaawatihi.
Kalaamka Ilaahay baa ka mid ah, kalaamkaasoo cajis geliyey bini aadamkoo dhan, oo wax la imaan kara kalaamka Ilaahay ma jiraan. Qof walba waa ka cajisa weeyaan, wuu ka cajis, waa kalaamka Ilaahay weeye. Waxaa la yidhi waa kalaamka Ilaahay oo macnaha mucjizaadka hadda nabiga kalaamka Ilaahay ugu weyn. Nabi walba mucjisadiisii way dhammaatay, laakiin Nabi Moxamed mucjisadiisii waa mustamira, waa kalaamkaas Ilaahay weeyaan, waa daa'im. Mucjizaadka nabiga ka mid tahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi mucjisooyinku waa badan yihiin, kalaamka Ilaahay maxaa looga soo qaatay? Qur-aanka maxaa loo soo qaaday? Waxaa loo doortay waa afdalu mucjizaati nabiy wa adwamuha wa libaqaa'ihi ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada mucjisada baaqi ahaanaysa oo aan weligeed dhammaanayn weeyaan. Mucjisooyinka nabiga haddaanu meel ka taataabanno, dhammaan kalaamka Ilaahay bay macnaahaan iyo u soo gelayaan. Maxaa yeelay in Allaha calaa kulli shayin qadiir, mucjiso walbaahi Ilaahay wax walbuu awoodaa bay soo dhexgelaysaa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin buu Ilahay leeyay, kitaabka Ilahay waxba ugama anaan tegin, wax walba asagay soo gelayaan. Waxaa ka mid a mucjisooyinka nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Cabdillaahi bni Mascuud oo warinayey ayaa caddaynaya oo Bukhaariga iyo ay Muslimka iyo kulli ay soo qaadanayeen. Nabiga annagoo maalin la joogna buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, annagoo nabiga la joogna, ida nshaqa alqamaru falqatayn, dayxiyaa laba u kala dilaacay, laba gabal. Marka qeyb ka miduhu buurta gadaalkeedii ku dhacday, qeybna meesha buurtaa noo muuqata sokadeeda ay nooga muuqataa weeyaan. Waxaad u malaysaa inuu soo go-ay, laakiin asalkiisu la xiriira, qaybna halkaanay ka muuqata, qaybna buurta dhabarkeeda ay ku dhacday, sida annaga noo muuqanaysa weeye. Markaasuu nabigu iyagaana ku xujeeyey, haddaad nabi Ilaahay tahay, ikhtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru, waata Qur-aanka lagu leeyahay. Haddaad nabi Ilaahay tahay waa inuu dayaxaanu kala dilaacaa, ay nabiga ku xujeeyeen. Ayagoo u jeeda buu kala dilaacay, sida Cabdullahi bin Mascuud warinayo. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ishhaduu ka marakaca, nabinimadayda ka marakaca, arrintan mucjisada ka marakaca. Markaabay dhaheen waa sixrun, haadaa sixrun bay dheheen nabi Maxamedow, Muxamedow kana waa sixir bay dheheen, waana nasarcaadis. Waxay u direen jihooyinka, dad bay direen oy dheheen bal dadka meelaha kala jooga soo weydiiya waxa annagu aan aragnay, iyaguna inay arkeen iyo in annagana la indhisarcaadinay. Dadkii markii la weydiiyey qolo walba waxay dheheen waan aragnay. Markaase waxay dhaheen gaaladii Quraysheed, haadaa sixrun mustamir, waa sixir daa'imay oo adduunkao dhan ku faafa bay dhaheen, annaguna indhasarcaadiy. Marka taasaa ka mid ah dayaxa kala dilaacidiisa ayaa ka mid ah mucjisooyinka nabiga. Qur-aanka kaliya ma aha, dayaxa kala dilaacidiisu xataa waa ka mid. Waxaa ka mid a mucjisooyinka nabiga hal iyo laba haddaanu ka sheegno, waxaa jiray sida xadiid Sayidina Cali ou nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, ou sheegayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan la socda buu yidhi Sayid Cali, nabigaan la socda buu yidhi magaalada Mako, waan baxnay jihooyinkeeda qaybo ka mid ah, nawaax geesaheeda meel ka mid aan ku baxnay. Fama staqbalahu xajarun walaa shajarun ilaa wahuwa yaquulu assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Meel walboonu marayno, geed walba iyo dhagax walba oo naga hor yimaad, Nabi Maxamed bay salaamayeen buu yidhi Sayid Cali sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga suuban bay salaamayeen. Geeduhu nabiga inay salaamaan iyo dhagxaantu waa mucjiso weeyaan. Waxaa ka mid a mucjisooyinka nabiga la siiyey sala Allahu calayhi wasalam, maalin buu nabigu dhagxaan quruuraxa ayuu saa u soo qaaday. Markuu sidaa u soo qaaday oo gacantiisaa ugu soo qaaday, Anas bin Maalik baa ka hadlaya, nabigu markuu soo qaada buu yidhi way tasbiixsadeen, tasbiix bay akhriyeen buu yidhi dhagxaantii, ilaa aan ka maqalno. Markaasuu gacanta Sayid Abubakar baa lagu shubay. Sayid Abubakarna markay lagu shubay gacantiisa ku tasbiixsadeen, tasbiixdii bay akhriyeen. Haddana midda Sayidina Cumar baa lagu shubay dhagxaantii, Tasbiix bay akhriyeen. Midda Sayidina Cuthmaan ba dhagxaantii lagu shubay gacantiis, tasbiix bay akhriyeen. Tasbiixdaas waxay ka mid tahay mucjisooyinka nabiga la siiyey. Waxaa ka mid a mucjisooyinka nabiga la siiyey sala allahu calayhi wasalam ka xaniini iljidci, dogobkii macnaha waxa weye ooyintiisii iyo booyintiisii ayaa ka mid a ou hiloobay, hilow oo macnaha waxa weeye ou la aadaarayo, macnaha la oynayo wey. Dogobku muxuu ahaa? Xadiidkiisu waa xadiid mashhuur oo mutawaatir ah. Nabigeenna mar calayhi salaatu wasalaam intaan mimbarka loo samayn, geed timira salkii ayuu ku istaagi jiro markuu khudbada akhrinayo. Mimbar baa loo sameeyey. Markii mimbarkii nabiga loo sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam mimbarkii ku istaagay, geedkii dogobkaahana wa iska dhaafay. Markii lugihii Nabi Maxamed oo udganaa oo ku dul istaagi jira oo waayey, dogobkii asagoo meesha yaalla, waa geed meel yaallo ogaaw, ooyin baa ka dhex yeertay sida canu yaroo hooyadii u baynayo kaleeto. Dhawqa baan maqalnay dheen asxaabtii, ilaa uu murug la dilaacu ku dhowaaday. Nabigaa u tegey. Markaasuu nabigu sidii canug yaro lasoo hooyo hab siinayso oo kor u soo qaaday, oo macnaha saas nabigu uu macnaha waxa weye gacanta u saaray oo aamusinayo wey. Markaasuu wuxuu gaaray markuu nabigu saa u qabtay inuu ou riimayo sidii nabigu inuu aamusinayo camal oo kaleeto ou iska dhigayaa weeyaan. Wuxuu ka murugeysan yahay nabiga weynta uu nabiga waayey lugihiisii calayhi salaatu wasalaam. Nabigu geedkaas laba arrimood buu kala door geliyey. Wuxuu yidhi: ma waxaad dooranaysaa haddaad doonto beertii aad ku dhex tiil baa lagugu tallaalayaa, adduunyada inta aad joogtana waa lagugu intifaacayaa, xididadaadii iyo laamahaagiina way kuu soo baxayaan, miro aad dhalaysaa, geed timir baad noqonaysaa, sidaadii baad noqonaysaa oo Ilaahay baan kuu baryaa buu yidhi. Taas miyaad dooranaysaa? Mase waxaad dooranaysaa buu yidhi jannada in lagugu tallaalo ood noqoto geed jannada ka baxa oo mirihiisa ay cunaan dadka ahlullaahida ah? Teed dooranaysaa buu yidhi. Markaasuu nabiga hadalkiisa inta dhegaystay oo uu dheg raariciyey oo uu dadkiioo wada maqlaya wuxuu yidhi: bal tuqrisunii fi ljannati yaa rasuula Allah. Bal fiiriya axbaabi, nabiga Ilaahayo, waxaan doonayaa inaad jannada igu tallaasho oon geed janna inaad macnaha jannada geedaheed Ilaahay igu daro, Ilaahay taa ii weydi, oo mirahayga ahlu jannuhu ay cunaan, oo wa akuunu aan ahaado fii makaanin laa balaa'a fiih. Bal fiiriya axbaabi, makaan aan balaayo lahayn waa jannadee moogta, balaayo iyo dhib kama jirto. Nabigu wuxuu yidhi: qad facaltu, waan sameeyey. Nabigu markaas haddana wuxuu yidhi: ikhtaara daara albaqaa calaa daari alfanaa. Daartii baaqi noqonaysow doortay, daartii baaba-iso adduunyada ayuu ka doortay buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: geedkan meel ha lagu duugo, ha la duuga buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Mimbarka nabigu khudbada ku aqriyo hoostiisaa lagu aasay baa la yidhi. Anta aladii xana aljadacu lifaqdihi yaa xabiibu, waa kuwa dhahay axbaabta Ilaahay: anta aladii xana aljadacu lifaqdika yaa xabiibu. Dadka jecel Nabi Muxamed, yacni qof dadka aan wax fahmayno hadda wax fahmi mayaan, laakiin dikriga ay akrinayaanu axaadiista Nabi Muxamed iyo siirada ayuu ku dhisan yahay. Waa midka uu dogobkii la ooyey markuu waayey weyntiisa, midkuu la booyey baa tahay nabiga Ilaahayo sala allahu calayhi wasalam. Sayidina Xasan waxaa la yidhi xadiidkaa markuu akhriyo sidaasuu inta jilbaha ugu fadhiisto oo iska boy jira baa la yidhi. Markaasuu dhihi jiray: yaa cibaad Allah, alqashabatu taxinu ilaa rasuuli illaah, fa antum axaqu an tashtaaquu ilaa liqaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam. War addoommada Ilaahayow, geed ama dogob baa u oynaya maxabada Nabi Muxamed iyo weynta nabiga oo waayey sala allahu calayhi wasalam. Adinkaa uga xaq badan liqaha Nabi Muxamed inaad u hilowdaan ood u boydaan, adinkaa u xaq badan inaan u boyno weeye axbaabi.
Dadka jacaylka nabiga la ilimaynaya, qof baa ku qoslaya, qof baa ku digdiganaya, qof baa dicaayadaynaya, laakiin waxaad ogaataa qofka kaa salliga badan oo kaa nabiga jecel oo nabigu qalbigiisa ku weyn yahay, Nabi Muxamed qiyaamada waa kaaga dhow yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahu xawdkiisa naga waraabi oo zumradiisa nagu soo kulmi oo maxabadiisa nagu irsaaq oo itibaaciisa nabiga nagu irsaaq, sala Allahu calayhi wasalam. Maxabada nabiga waa loo kala hormaraa, axbaabi, waa loo kala hormaraa. Qof walbaahi intii uu macnaha maxabada nabiga uu Ilaahay ka siiyo ayuu Ilaahay agtiisa ka gaarayaa weeyi. Marka mucjisada Nabi Muxamed la siiye buu ku yidhi: wa mucjizaatuhu kathiiratun gurar, minha kalaamu llahi mucjizu lbashar. Mucjizooyinka nabiga waxaa ka mid ah kalaamka Ilaahay baa ka mid ah, kalaamkaasoo basharkoo dhan cajis geliyey. Hadda basharka bini aadamka oo dhan ayagaa mucaaradadooda badane, malaa'igtii iyo kulli qolowsan cajis gelin ma lahan. Laakiin waxaa basharka loogu macnaha insiya jinni way soo gelayaan, laakiin labadaas waa labada mucaaradadu ka timaada baa la yidhi. Malaa'igta iyada waxa mucaaradaha kama timaada weeye. Basharka waxaa loo gooni yeelay liannahum aladiina tasaduu lidalika bilficli, waa qolooyinka ka hor yimid weeyaan oo kalaamka Ilahay isku day inay ka hor yimaadiin. Ayagaa marka waa ka cajiseen, wax mucaarada kuma samayn karaan. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa nagu leeyahay: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Hadday isku dayaan qur'aanka insiga jinni inta kulmaan asagoo kale inay la yimaadiin, lama imaan karaan, walow qaarba qaarka kaleeto ha caawiyo oo ha u kaalmeeye, ma awoodaan weeyaan. Marka mucjisada nabiga la siiyey qur-aanka kalaamka Ilah baa ka mid a. Wajzim bimicraaji nabi kamaa rawow wabari'an licaaisha mimaa ramow. Tanna wuxuu uga hadlayaa laba masalo. Midu waa micraajkii, al-Israa walmicraaj. Masalada labaadna waxa weeye waa baraa'atu Caaisha min alifki, sidaad in badanba qur-aanka Suuratu Nuur iyo axaadiista nabiga ku maqasheen, Ummuna Caaisha oo laga beri yeelo been abuurkii munaafiqiintu ay soo dhoodhoobeen, qur-aanka ka beri yeela weeyaan. Wajzim, jasmi. Jasmi waa maxay? Naxwadii how qaban, how malayn, jasmo saaro sukuun saar loogama jeedo, ogaaw. Luqa ahaana goydii oo geed macnaha faas wax lagu jaraya lagama wado, ay ictiqid ictiqaadan jaaziman weeyaan, caqiido go-an, ictiqaad go-an oo waxa weeyaan xaqiiqaysan la imaad a looga jeedaa. Wactaqid, wajzim, goy oo ictiqaadi, bimicraaji nabiy, bimicraaji nabiyi, Nabi Muxamed dheelmintiisa iyo micraajkiisa ictiqaadi. Nabiy waxaa loo leeyaha weeyaan bimicraaji nabiy bisukuuni yaai min annabiy, waxaa loo reebayaa wasanka darti. Wajzim, jasmi, bimicraaji nabiyi, Nabi Muxamed korintiisa samaawaadka la koriyey, kamaa rawow, sidii ay wariyeen oo kale u jasmi weeye, maadaama la wariyey oo ay ku soo aroortay riwaayooyin fara badan iyo axaadiis fara badan oo ka hadlaysa micraajka samaawaadka nabiga lasii mariyey. Maadaama ay soo aroortay, sidii ay ku soo aroortoo kale u jasmi aduguna, sidaa u go-aami oo u aqbal weeyaan. Wa beri-an, beriyeel oo beriyeel, liCaaishata binti Abibakar Sidiiq beriyeel, mimaa shaygii xaggiisa ka beriyeel, ramow ay ku soo tuureen. Ifkigu waa been lagugu tuurayo moogta. Umuna Caaisha waxay dhaheen: bal bini aadamka fiir dhibkiisa, gurigii Nabi Maxameda ka badbaadi waayey, balaayaa weligeed balaayo waa taagneed. Gabadha maanta doonaysa inaan wanaagsan oo cafiifada ah inaan wax laga sheegin, maa Umuna Caaisha ku qiyaas qaadato. Umuna Caaisha la isku dayay in la aflagaadeeyo oo wax laga sheego.
Oo la yidhaahdo saxaabiga Safwaan la yidhaahdo ayaa macnaha waxa weeyaan, waa ka hadli doonaa qisadeeda, ayaa faraxumeeyey. Nabi Muxamed oo adduunyada jooga baa la isku dayayaa gurigiisii in wax laga sheego iyo ahalkiisi in wax laga sheego weeyaan. Adiga marka waxaad rabtaa in ahalkaagii iyo yacni waxa weeye lagu nabadgeliyo. Balaaya weligeed meel walba taagan oo ummadda Ilaahay dhib ku hayda, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu cuquubada iyo cadaabta u sameeyey inuu ku amaal mariyo qof walba ummadda laga celin waayo oo muslimiinta nabadgelin waaya, amaalkiisa in la mariyo. Maxkamad baa loo jideeye weeyaan. Waxa weeye Israa, al Israa hadda matnigu sooma hadal qaadin, laakiin micraajkiibuu ka bilaabay. Laakiin labadooda waxaa la yidhi ways waa isla socdaane, midba shicirka dartii ayuu mid oon usoo qaatay. Isruhu waxa weeyaan ama macnaha dheelmintu waa min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, waana Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaacay ku sugnaatay. Faman ankarahu kafara. Qofkii yidhaah Nabi Moxamed lama dheelmin oo dheelminta Nabi Moxamed waxa diida oo al Israa diida oo yidhaah isra ma jiro, axbaabay si fiican u dhegaysta, diintu ka baxaya. Lianna Qur-aanka Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Qur-aankaa lagu sheegaba. Maadaama al-Israa Qur-aanka lagu sheegay, qofkii al-Israa diidaay diinta wuu ka baxaya. Ilah baan ka magangalna weeyaan. Taasi waa masala weeye. Waxaa kuu soo haray micraajka. Qofku hadduu micraajka diido oo dheelminta Nabi Moxamed waan ogaanaye, yacnii korinta samaawaadka la koriyey waxay ku sugnaata iyadu axaadiis bay ku sugnaata weeyaan, axaadiis ayay ku sugnaata weeye. Qofkii waxaa la yidhi beeniye baa la yidhi gaaloobi maayo, maxaa yeelay axaadiis bay ku sugnaatay, waa khabarulwaaxid bay ku sugnaatay. Marka qofkii iyada beeniya oo yidhaahda micraajku ma jiro yidhaahda, gaal baata hore laga dhihi, gaal baata la dhihi maayo, laakiin waa faasiq weeyaan, waa faasiq. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam micraajka waxaa la yidhahdaa wadidda laga waday Baytulmaqdis ilaa toddobada samo nabiga la mariyey sala allahu calayhi wasalam, laga sii gudbiyey oo kor loo sii gudbiyey ilaa mustawaha uu nabigu gaaro jannadii iyo ila almustawa ama carshiga iyo kulli uu meelo dheer dheer usii gudbo weeyaan, Sidratulmuntaha kulli meelahaas uu sii mara wey. Marka dheelmintu axaadiistay ku cadda, axaadiista nabiga laga wariyay ku cadday sala allahu calayhi wasalam. Dheelminta nabiga la dheelmiyana waa yaqdatan, asagoo soo jeeda bay ahayd, ruuxan wa jisman bay ahayd, hal waqti bay ahayd. Isruhu wuxuu dhacay iyo dheelmintu isla socdaane intaan nabiga uu soo hijroonin, hijrada hal sano muddo ka horeyda nabigu intuu Maka joogay bay dhacday weeyaan. Marka isruhu waa shay sugnaaday. Jasmi marka almicraaj ogolow oo ictiqaadsanaw buu kuleeyahay. Wactaqid ictiqaadan jaaziman bicuruuji nabiyina wa sucuudi ila asamaawaati sab ila sidrati lmuntaha ilaa xaysu shaa allahu tacaala, asagoo ku sugan bacda alisraa bihi cala alburaaq, markii isrihii dhammaaday kabacdi weeyaan samaawaadka nabiga loo sii gudbiyey. Wajzim jasmi bimicraaji nabiyi, Nabi Muxamed micraajkiisa, kamaa rawow, sidii ay wariyeen oo kale u jasmiyo, axaadiistu say caddeeyeen u jasmi wey, u ogolow. Wa beri-an, masalada labaad baan gelaynaa. Beri yeel oo beri yeel oo beri yeel, yaan beri yeela? Wa beri-an, beri yeel oo beri yeel, yaan beri yeelaa? Licaaishata binti Abi Bakr Sidiiq. Maxaan ka beri yeelaa oon idhaa Caaisha beri bay ka tahay arrinkaa, ma aysan samayn, kama dhicin, waa ifkun, waa been abuurad. Maxaan ka beri yeelaa? Mimaa shaygii ka beri yeel ramow ay ramowhu ay ku tuureen weeyaan munaafiqiintu. Wixii Caaisha lagu tuuray oo been abuurka ahaa oo ashadulkidbiga ahaa, Waladii tawallaa kibrahu ay mucdamahu Cabdullaahi bni Ubay bnu Saluul lacnat ullaahi calayh, waa macnaha ra'iisu lmunaafiqiin weeyaan. Ninkaasa arrinta dhan alifay oo soo falkiyey ummad muslimiina. Dibkii munaafiqshado maxaa la yidhi? Mu'min baa ku gubtaa. Dad wan wanaagsan baa ku qatalmay, laakiin kabacdi iyagu mu'minka tooba u furane Ilaahay uga soo laabtay weeyaan, waa ku khatalmeen. Qof baa hadda maanta arrin xun bilaabaya, waa balaayo, mid balaayo qaba ah weeye. Dad waa wanaagsan buu galaafanaya, beentii bay kula safanayaan, baadilkii bay kula safanayaan, caqiida xumadii bay kula safanayaan, dulmigii bay kula safanayaan, qabyaaladii bay kula safanayaan. Waxa weeye qof wanaagsanaa baa waxa galaafanaya qof xun baa galaafanaya weeyaan. Weligeedna way jirtay. Bal fiiri ninkaa munaafiqa ah, balaayadii iyo been abuuradkii Ummuna Caaisha uu ka sheegay, dad waa wanaagsan oo asxaabtii baa macnaha arrintii run u maleeyey, markaabay ku raaceen weeyaan oo ay hadalkii la yimaadeen iyaguna. Arrintaa marka Caaisha ka beryeel ifkiga iyo been abuuradka ah, Suuratu Nuur baa looga beriyeelay oo Qur-aanka aayado Qur-aan baa ku soo degooday beriyeelkeeda Umuna Caaisha. Suuratu Nuur aayado ku jiraa ka hadlaya weeyaan. Waxaa la yidhi qisada Caaisho waad wadaa taqaaniine, waxay ahayd, waxay ku dhacday markii aanu soo koobno, nabigeenu markuu duulaan u baxayo, dumarka uu nabigu uu qabo calayhi salaatu wasalaam miduu doono ma dhihi jirin hebel adigu iraac, ma oran jirin, waa uu qora tuuri jiray si cadaalada nabigu u ilaaliyo. Fiiri, calayhi salaatu wasalaam, midii qoratuurku ugu dhaco ayaa Nabi Maxamed raaci jirtay, raadi bayna ku ahaayeen. Duulaan wuxuu nabigu u baxaya la yidhaha Qaswatu Banilmustaliq ama Qaswatu Lmuraysic loo yaqaano. Duulaankaas uu baxay, Umuna Caaisha raacday, ayadaa nasiib u heshay. Duulaankii markii laga soo laabtay, habeen baa meel la degay, bannaankay u baxday inay ay macnaha xaaji gudasho u aado. Hawdaj oo lamida qubadda camaloo dumarka lagu qaadi jiray si aan muuqaalkooda qofba u arag, ratiga lagu saari jiray, ratiga dushiisa la saarayaa say safarka u raacaan oo macnaha ugu asturnaadaan. Hawdajkiibaa waxaa loo maleeyey inay ku dhex jirto, geesaha la qabtay, way fududeed markaas, aad bay u fududeed baa la yidhi, waa la saaray, kumana jirta, waa macnaha shay keligiisa. Ciidanki waa iska baxay, macnaha aroortii baa la baxay weeyaan. Ayadii bannaankii aaday, kuul oo waxaa la yidhi min macnaha ka ahaatay min jazaci Adfaar. Adfaarku waa magaalo Yaman ku taal, yacni kuul had waddankaas laga keenay oo halkaa laga sameeyey ayaa macnaha waxa weeye ay haysato. Kuushii baa ka dhuntay, ka dhacday. Intay raadraadinayda baa meeshii laga guuray. Meeshiibay timid, wax jooga ma leh. Way caqli badneed, waxay tiri haddii lagu soo raadiyo oo lagu waayo, waa lagu wey doonaa. Markii meel la dege waxaa la dhihi doonaa Ummulmu'miniin ha la raadiyo. Haddaad meesha ka tagto xaggee lagaa helaya? Waa dhumay, soo maa? Teleefoonadan meel hebelaan maraya iyo adres hebel maalka ma lahayo weeyaan, ma jirto. Halkiibay iska jiifatay, waa habeen madow. Intay meeshii aamusneed si aan welwel qalbigeeda Ilaahay uga bi'iyo, hurda ku dhacday, waa iska hurda baa la yidhi. Ayadoo meesha hurdaysa, saxaabi baa jiray nabiga ka codsan jiray markii ciidanku habeen madow meel ka guuro, alaab baa meesha looga tegi karaa, soo ma aha? Saxaabi baa wuxuu dhihi jiray anigaa rukuubka aan wato baan meesha kula harayaa wax alla. Safwaan binu Mucadil baa la yidhaahdaa, Safwaan binu Mucadil waa saxaabi Armeniya magaalada macnaha waxa wey ku shahiidoobi. Saxaabigaas waxaa la yidhi wuxuu nabiga ka codsaday wax alla wixii dhuma anugu aan markii qoraxdu soo baxdo aan soo uruursho, anaa ciidan ka daba keenaya. Saxaabigii meel buu asna joogaa, iyadu uma jeedo, isna uma jeedo. Iftiinkii markuu soo bixi rabo ayuu arkay mukushan oo meesha macnaha qofkan meesha jiifa. Waa hadlay oo iyadii inay tahay markay hadashay waa oqooday. Waxaa la yidhi wa oqooday baa la yidhi. Markuu aqoonsaday iyadii inay tahay, indhihiisa inuu ku arko xataa wuu ka ilaalshanaya. Ratigiibuu soo qabtay, rukuubkiibuu fadhiisiiyey, waa ka jeestay, rukuubkiiba dul fuushay, halkaabuu ku qaaday rukuubka asagoo wada ayuu waday, asxaabtiibuu ka dabageeyey.
Markaasay munaafiqiintii hadda hadal weymayaane waxay dhaheen Safwaan ayaa Caaisho soo fara xumeeye bay dhaheen, Caaishu soo fara xumeeyey. Marka waxa weeyaan arrintaas khayru khalqillaahi markuu gadaal arrintii u ogaaday wuxuu yidhi saxaabigan waa ka dacwooda nabi, waa ka astakooday. Saxaabiga wax laga sheegana wuxuu yidhi weligay buu yidhi waa saxaabi aan aqaano wanaaggiis, waa saxaabi wuxuu yidhi weligay buu yidhi yacni kuma ogi waxaan khayr ahayn, waa waxaan khayran kuma ogi buu yidhi, waxaan khayran kuma ogi. Saxaabigay wax ka sheegeen buu yidhi, ahalkaygiibaa wax laga sheegay. War muslimiinay yaa iga cudur daaraya ninka arrintan bilaabay oo saxaabinimada sheeganaya waa munaafiqi ah oo la yidhaa waxa weeye la yidhaha Ubay ibnu Saluula la yidhaahdo, yaa iga cudur daaraya buu yidhi, yaa iga qabanaya macnaha weeyaan, yaa iga qabanaya, yaan uga dacwoodaa ninkaa ahalkayga wax ka sheegay oo sidaa iyo sidaa yeelay oo sidaa iyo sidaa yeelay weeyaan. Hadde waa kan hadli doona saxaabiga la yidhaahdo Sacad ibnu Mucaad oo sayidul Aws ahaa, sayidul Aws isagu reer Khasraj oo kan kale kamid ahaaye. Markaasuu yidhi anaa kaaga cudur daaraya buu yidhi, hadduu yahay nabiga ilaahayow reer Aws qolada anugu madaxda aanu ahay cunub qoortanka garaacayaa buu yidhi. Hadduu yahay walaalaheenna kale oo reer Khasrajna adaa amarna faraya, amarkaaga oon baan ku dhaqmaynaa buu yidhi. Sacad binu Cubaado ayaa xoogaa yar arrintaas wax gaarsiidayo oo reer Khasraj macnaha hogaamiye u ahaa, been baad sheegta buu yidhi, maad awoodid inaad far saarto, maad awoodid buu yidhi oo disho. Markaasi labadii qolo inay isku dhacaan oo isku soo boodaan bay ku sugteen. Nabiga arrintii dejiye oo yidhi qadiyada dhanba ha loo kaadiyaba, ilaah baana kala xugmi doonee. Beriyeelkeedii waatay Caaisha uu soo degooday, halkaasa looga hadlaa. Marka waa masale iska cad weeyaan. Wa saxbuhu nabiga asxaabtiisa usoo gudub beydkan khayru lquruuni qarniyaal kuwa ugu khayr badan weeye. Fastamic dhegayso, arrinta dhegaysa weeyaan. Asxaabta nabigu waa quruuntoo dhan kuwa ugu khayr badan ayaga weeye. Fataabiciyun yaa ku xiga asxaabta horta nabiga dadka ugu khayr badan, asxaabta nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda ayagaa ugu khayr badan, ayagaa ugu fadli badan weeye. Saxabuhu macnaha khayru lquruun. Qarni waxaa la yidhaahdaa dadka isu zamanka ah oo isku dhow dhow oo ishtarakuu calaa amrin min alumuuri addunawiya, macnaha umuuri almaqsuudati weeyaan. Asxaabtooda suxbaday saaxiib ku ahaayeen weeye. Marka asxaabta nabi Maxamed qarnigaas waa dadkii nabiga la kulmay ayaa ummadda ugu khayr badan. Ee fastamic arrinta dhegaysa buu kuleeyahay. Yaa ku xiga asxaabta ku darajo xiga? Fataabiciyun, fataabicii yacni fataabiciyun taabicigii baa ku xiga weeye. Fataabiciyun taabicigii midka macnaha taabiciga loo nisbeeyey oo asxaabta raacay, midkaa taabicigaabaa ku xiga weeye. Fataabicun midkii raacay baa ku sii xiga liman ruux tabica huwa manku raacay asaxaabata, ruuxii asxaabta raaco taabiciinta ahaa qofkii sii raaco taabicu taabiciga ahaa baa ku sii xiga weeyaan. Waa saddex qarni. Qarniga koobaad waa asxaabtii, kan ku xiga waa taabiciintii, kan ku sii xiga fadliga xigaana waa taabicun liman tabica, waa taabicu taabici weeyaan. Waa dadkii aan nabiga arkin oo aan asxaabtii, waxaan rabaa asxaabtii iyagu arkin, laakiin asxaabtii dad arkay bay sii arkeen. Taabicu taabici baa la yidhahdaa. Qofkii nabiga arkay maxaa la yidhaha? Saxaabi. Qofkii aan nabiga arkin asxaabtii nabiga la kulmayna maxaa la yidhaha? Taabici. Qofkii aan asxaabtii arkin laakiin dadkii asxaabtii arkay ama la kulmay asagu lasii kulmana maxaa la yidhaha? Taabicu taabici baa la yidhahdaa. Kaasaa ku darajo xiga weeyaan. Khayru ummati alqarnu alladii yaluuni, qarniga ila xariira ummadda ugu khayr badan, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Nabiga wakiilaha alayhi salaatu wasalaam. Saasaa loo kala khayr badan yihi oo ummadda u kala fadli badan yihiin wey. Wa khayruhum asxaabta midka ugu khayr badanu man duul weeye weliya tawaliyey alkhilaafata. Asxaabta yaa ugu khayr badan Duulkii khilaafada tawaliyey, dadkii macnaha noqday waxa weeyaan madaxda noqday weeyaan, saasa looga jeeda. Ayaga ugu khayr badan waa afartii khulafaa raashidiinta. Wa amruhum, dadka khilaafada tawaliye oo khulafaau raashidiinta la yidhaahdo, amarkoodu filfadli ugu amara, say u kala fadli badan yihiina looga jeedaa, kalkhilaafati, ka amrihim fi lkhilaafa. Haddaad rabto asxaabta la yidhaha khulafaau raashidiinta inaad ogaato siday u kala fadli badan yihiin, waxa weeye ka amrihim fi lkhilaafa, waa say khilaafada ugu kala horeeyaan buu ku yidhi. Wa amruhum, asxaabta amarkoodii, filfadli, fadliga xaggiisa ugu amara, kalkhilaafati, ka amrihim fi lkhilaafa. Wa amruhum, dadkii khilaafada tawaliyey oo khulafaau raashidiinta amarkooda, filfadli ugu amara, yacni siday u kala fadli badan yihiinu, kalkhilaafati, ka amrin fi lkhilaafa, khilaafada siday ku kala yihiinoo kala weeye buu ku yidhi. Oo khilaafada say u kala horeeya, yaa ugu horeeya? Sayidina Abubakar saa u fadli badan. Yaa ku xiga? Sayidina Cumar. Yaa ku xiga? Sayidina Cuthmaan. Yaa ku xiga? Sayidina Cali. Sidaas khilaafada ay ugu kala horeeyeen ay fadligana ugu kala horeeyaan. Waxaa la yidhi asxaabta khulafaau raashidiinta la yidhaahdo, yacni wa khayruhum man waliya alkhilaafa, afdalu saxaaba annafaru alladii waliya alkhilaafa. Waa dadkii nabiga ka naa'ib noqday oo khilaafada tawaliyey. Khilaafada muddadeedana nabigu wuxuu tilmaamay 30 sano inay tahay. Haddii la fiirsho asxaabtu muddadii ay khilaafada khulafaau raashidiintu ay hayeen, 6 bilood muddo la eg iyadoo ka laaban baa khaliifkii ugu dambeeyey geeriyooday 30kii sano oo nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Sidee ku dhacda haddii aad tiraahdo? Macnaha waxaa la yidhaahdaa Abubakar Sidiiq khilaafada wuxuu hayey 2 sano iyo 3 bilood iyo 10 habeen. Sayidinaa Cumar khilaafada wuxuu hayey 10 sano iyo 6 bilood iyo 8 macnaha maalmood weeyaan. Sayid Abubakar maxaan dhahnay? 2 sano iyo 3 bilood iyo 10 maalmood. Sayidina Cumarna 10 sano, 6 bilood iyo 8 maalmood. Sayidina Cuthmaan saa ugu dheeray madaxnimada muddadu haye, wuxuu hayey 11 sano iyo 11 bilood iyo wa 9 ayaam, iyo 9 maalin buu khilaafada haye baa layidhi. Sayidinaa Caliyu bnu Abi Daalib wuxuu khilaafada hayey 4 sano iyo 9 bilood iyo 7 ayaam. Haddii intaa la isku daro muddada aanu soo wada sheegnay, waa waxa weeye waa 29 sano iyo 6 bilood iyo 4 maalin bay noqonayaan muddadii khilaafada ay hayeen afarta khulafaa raashidiin. Maxaa ka laaban 30kii sano? Bilo yaraa ka laaban. Bilaha ka laaban waxaa kamilay markii Sayid Cali oo uu khilaafadii hadda waxa weeye ou dhintay, Xasan binu Cali bin Abi Daalib ayaa waxa weeye ayaa isagu kamilay weeye, oo muddadaas inta ka laaban 30kii sano maalmo yaraa ka laaban isaga haya baa layidhi. Markii muddadaa dhammaatay kabacdi, waxa weeyaan Sayid Mucaawiya waa kii la wareegay arrinta. Ana awalu lmuluuk waa kii dhahaya weeyaan, anaa macnaha muluugta ugu horeeya weeyaan, anaa ugu horeeya. Marka asxaabtu sidaas bay ahaayeen. Yaliihim qowmun kiraamun barara ciddatuhum sittun tamaamu lcashar ayuu ku leeyahay weeyaan. Yaliihim, khulaafada waxaa la xiriira, khulafaau raashidiinta waxaa la xiriira oo xagga fadliga kula xiriira, qowmun, qoom baa la xiriira buu kuleeyahay weeye. Qoomkaasoo kiraamun, wan wanaagsan, qoomkaasoo bararatun, baariyaala weeyaan. Yaa la xiriira haddii lagu yidhaahdo, ayaga waxaa la xiriira qoom baa la xiriira weeye. Qoomkaasoo kiraamun, wan wanaagsan buu ku leeyahay, qoomkaasoo bararatun, baariyaal ah, qoomkaasoo macnaha yaliihim, asxaabta waxaa la xiriira, yacni kii ugu dambeeya looga jeeda, Sayid Cali ugu dambeeya, waxaa fadliga kula xiriira Qowmun qoomkaasoo kiraamun, qoomkaasoo bararatun baa riyaala, oo maxay yihiin? Qoomkaasoo ciddatuhum tiradoodu sittatun lix, sittun lix ay tahay weeyaan. Lixdaasoo tamaamul cashara, 10kii taam noqodkoodii ah weeye. 10ka la yidhaha casharatulmubashariin maxaa ka laaban? Afarta khulafaa raashidiin markii laga jaro maxaa laaban? Lix baa laaban. Lixdaas ka laaban ayaa fadliga kula xiriirta oo ku darajo xigta looga jeeda. Oo lixdu maxay kala yihiin? Lixda la yidha laaban oo cashara mubashariin ka laaban waxa weeye Dalxa binu Cubaydillaah, saxaabiga Dalxa la yidhaahdo. Dalxa waa saxaabiga cajiibka ahaa oo 10ka jannada loogu bishaareeyu ka mid ahaa, 10ka jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid ahaa weeyaan Dalxa. Zubayr binu Cawaam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacad binu Abi Waqaas, Saciid ibnu Zayd iyo Abu Cubayda ibnu Jaraax. Afar lixdaa ku dar waa 10 weeyaan. 10ka la yidhaha casharatulmubashariinku waa 10kan. Oo casharatulmubashiriin waxaa loogu bixiyey jannada inta loogu bishaareeyey aad bay u badan taha baa layidhi. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam jannada dad badan buu ugu bishaareeyey. Xasan iyo Xuseen baa ka mid a, Faadimo ayaa ka mid a, laakiin 10kaani waxay ku caan baxeen hal xadiid baa wuxuu wada caddaynayaa, hal mar baa loo wada bishaareeyey oo nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Tirmidiga iyo Ibnu Xibaanka iyo caddaynayaan. Nabigu wuxuu yidhi: Abubakar fi ljanna, Cumarun fi ljanna, Cuthmaan fi ljanna, Caliyun fi ljanna, Dalxatu fi ljanna. 10koodan hal mar baa nabigu wada sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama hal mar la wada caddeeyey, sidaasa ayaga gooni looga dhiga weeye. Macnaha waxa weeye kuma koobna oo kale ah dadka macnaha jannada loogu bishaareeyey intaan kaliya kuma koobna. Yaa ku darajo xiga haddii la yidhaahdo, fa ahlu Badrin ayaa ku darajo xiga weeye. Dadkii Beder ka qayb galay, dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay ayaa macnaha mubashariinta ku darajo xiga oo jamaac ahaan. Badartaasoo alcadiimi shani, arrinkeedu oo weynay wey. Waa dagaalkii Beder, macnaha Bederulkubra midda la yidhaahdo weeyaan, oo dagaalkeedu sodo lagu dilay, waxaan rabaa 70ka gaalna lagu dilay, 70ka lagu soo qifaashay oo asxaabtu ay guuleysteen. Fa ahlu Uxudin baa ku xiga weeyi. Dadkii dagaalkii Uxud ka qayb galay, asxaabtii ka qayb gashay baa ku darajo xiga. Fa baycatu Ridwaan, meesha la yidhaha Ridwaan, mubaayacadii laga raadin noqday, asxaabtii ka qayb galay baa ku darajo xiga weeye. Dagaalka Uxud iyo dagaalka Beder iyo baycatu Ridwaan darsigeenna dambe ayaan ku sharaxi doonaa insha Allah. Darsigeenna caawa halkaas iskaga joojinaynaa. Allah nagu anfaco, asxaabta Nabi Maxamed barakadooda allahna siiyo, wadadoodii allahna mariyo fiicneed, nabigeenna kuwa ku dayda suuban allah naga dhigo, khaatumada allah noo suubiyo. Darsigeennii 10aad ee kitaabkeennii Jawharatu Tawxiidka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.